Jimcaale Deals, aragtiya fursad aragtiya. Weli waxaan sii wadnaa sahankii iyo qiimeynta qarashka kaaga bixi kara haddii aad rabto inaad dhismo ka dhisato magaalada Muqdisho, nooc walba uu yahay. Weliba xogtan waxay kugu soo gaaraysaa adiga oo gurigaaga jooga, meel walba adduunka ka joogto. Maantana waxaan idiin wadi doonaa suuqa weyn ee Bakaaraha si aan iskula qiimeyno gurigan quruxda badan. Muuqaalku intuu socdana waxyaabaha ku dhex duugan waxaa ka mid ah arrin xiiso badan. Bal ka waran haddii gurigaaga qaybta ground floorka ama hoose lagaaga dhigo laba qaybood ama laba qaybo oo isa saaran, qaybna aad degto, qaybna aad baqaar ka dhigato? Amazing.
Marka spacekiya qofkii 7 mitir ahaa ayaan waxaan ugu kala qoondeennay laba qayb si qarash ahaana economiga ugu yaraado.
Sax waaye.
Qayb 4 mitir ah oo afar baqaar aan ka sameynay oo hoose. Sidoo kale waxaan sameynay howl kale oo isku furan oo asina 2 mitir iyo 80 ah si guud, laakiin ceilingka ilaa ground floorka wuxuu noqonayaa 7 mitir oo furan.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Ahlan wasahlan, soo dhawaada xerta Jimcaale Deals. Maanta waxaan joognaa Bakaaro, suuq weynaa ee Bakaaro. Macluumaadka ama xogaha aan keenno waxaan jecelnahay mar walba inay yihiin waxyaabo isdheelitiraaya. Dad badanoo waxaa jira marka guryo ku leh Bakaaraha oo dhulal bannaan ku leh, jecel inay ogaadaan fikradaha dhismaha ee u geli kara dhulkooda. Badanaa saa ogtiin, Bakaaraha waxaa ka dhisan guryo tradisha ah ama dhulkeeda cabirkeeda wuxuu u badan yahay 13 13 13 13. Marka shirkadda Max Construction waxay ka dhistay gurigan aa ujeedaan. Waxaana la joogaa maamulka shirkadda, Engineer Cabdirashiid Magan. Engineer, soo dhow.
Waa dhowahay. Waxaa farxad weyn noo imaata inaan gurigan kusoo dhaweyno team Jimcaale Deals oo marti noo ah.
Aad iyo aad.
Gurigan haddii aan Jimcaalo faahfaahin yar kaa siiyo, guriga wuxuu cabirkiisu yahay tareedisho tareedisho bar tareedisho, ama sida kale haddaan u sharxaba waa 13 lagu dhufto 13.
Aad iyo aad. 13 mitir saddex.
13 mitir lagu dhufto 13 mitir. Gurigan wuxuu ku yaalaa Bakaaro, suuqa daawada agtiisa. Gurigan guud ahaan faahfaahin dheer haddaan kaa siiyo, gurigan waa G+3. Ground floorka waxaan arki doonaa guriga Bakaaro, maadaama uu yahay areada ku yaallo eena meel iska store badan ay tahay, inuu 7 mitir uu yahay.
Kor kor.
Kor haa, 7 mitir uu furan yahay. Sidaa hadda ka arki kartidbu 7 mitir uu furan yahay. Marka spacekiya qofkii 7 mitir ahaa ayaan waxaan ugu kala qoondeennay laba qayb si qarash ahaana economiga ugu yaraado.
Sax waaye.
Qayb 4 mitir ah oo afar baqaar aan ka sameynay oo hoose. Sidoo kale waxaan sameynay howl kale oo isku furan oo asina 2 mitir iyo 80 ah si guud, laakiin ceilingka ilaa ground floorka wuxuu noqonayaa 7 mitir oo furan.
Arrintaas waxay u baahan tahay inaan saaid u fahamsiiyo tiimkeyga.
Si fiican.
Hore waxaa u arki jirteen ground floorka ama guriga oo qayb walba ay hal ground ama hal floor ay tahay.
Si fiican.
Hadda groundka ama aasaaska waxaa looga faa'iideysanayaa in halkii floor laba qayb loo kala isticmaalo.
Si fiican.
Yacni dherarkana ilaa 7 mitir la gaarsiiyo, hoosna ay qayb ku noqoto, korna qayb ku noqoto, iyadoo aan ku jirin G+3-ga aan xisaabinaynay.
Si fiican. Si fiican. Team Jimcaale Deals aan idiin sheegayba, floorkii 7 mitir ahaa waxaan u kala shaxaanay 4 mitir iyo 2 mitir oo 80. Tusoo itaabsi, maadaama to dadka sharaxaadda ay critical ku noqonayso.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa inaan caadi aan u tusno.
Kor haddii fiiriyaan way ka dareemi karaan.
Kor haddaa Waa 7 mitir.
Aad iyo aad.
Laakiin laba floor oo shax ah ku jirto oo qofkii dhaqaalihina xoogaa loogu yareynayo. Marka qeybahan saa ujeeda waa qeybihii dukaamada mid kamid ah soo galna, qeybihii istoorada. Qeyb walba store 4 mitir ay furan tahay.
4 mitir ee kor kor.
4 mitir ay furan tahay haa, ilaa kor haddaa gaarto waa 4 mitir. Laakiin markaan jaranjarada raacno oo kor aan degno, aan waxaan arki doonaa in 2 mitir iyo 80 aan haddana flat kale camal ka helno oo isku furan. Oo waxaa waaye aan ka faa'iidaysanay anigoo spacekii qarash ahaan qofkii in loogu faa'iiday steel structure aan sida ujeedid loogu kala jaray.
Aad iyo aad. Aad iyo Loogu kala jaray, sax.
Iyadoo slabkii iyo birtii badan ay ka qaadan lahayd, qarashkaas loogu yareynayo qofki.
Good idea, runtii waa caadi maaha.
Waa fikrad aad u fiican, qofkiina dhaqaalihii ay ka yareynaysaa.
Marka Bakaaraha badanaa dhismeesha laga dhisto insaan loo sameeyo, maxaa sababaya?
Waxaa sababaya Bakaaro mar walba areada joognaa Jimcaalo na xukumayso. Markii masalan guriga uu ku yaallo areadaas waa beri ama Taleex oo kale, Deegaan bas laga fikiraa.
Deegaan bas laga fikiraa.
Laakiin haddii Bakaaro aad joogno, wax ugu weyn waxaa waaye store ay ka jecel yihiin deegaanka inay store helaan, maadaama ganacsi iska tahay meel walba ay helaan fursaddii.
Aad iyo aad. Fursadda,
Marka waxaan ugu faa'iideynay inaan dhahno bal gurigaada asagoo 7 mitir one floor waxaan kaaga faa'iideyn karnaa hoosna inaan afar dukaan kaaga dhigno.
Korna one hall isku furan aan kaaga dhigo.
Amazing.
Iyadoona structure ahaanna uu si structure loogu sharxayo, loogu kala xirayo.
Okay. Intaana gudaha u gelin, waxaan jecelnahay inaan tusno in intercom ama systemka la socodka banaanka uu guriga leeyahay oo u diyaarsan yahay oo aan kaarkeena ku gelayno. Qofka gudaha ku jira dabcan halkaanuu ka maamuli karaa oo ogaan karaa qofka gurigiisa soo gelaya. Okay.
Haa Jimcaalow, qofka u baxayna push buttonkan uu taaban karaa exitka ah.
Wow. Maasha Allah. Max Construction Company. Ka waran wax adeegyada shirkadda bixiso iyo maxaa kaloo maxaa ka mid ah?
Jimcaalow, waa mahadsan tahay. Max Construction Company sida inta ugu jeedaanbo waxay qabataa kow adeega dhismaha, in gurigaadii bilow ilaa iyo dhammaad ay kuu dhisto si qurux badan oo iyadoo material finishingka top ee high class la isticmaalayo. Sidoo kale Max Construction Company adeegyada bixiso waxaa ka mid ah inay consultation kuu sameyso. Oo masalan consultationka waxaa ka mid ah in wax la talin aan kaa siino gurigaada.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyo design ah, oo haddii aad rabtid design gooni ah, adeegyadaas waan bixinaa.
Sax waay.
Marka renovation waa sameynaa, gurigii in dib dayactir waa sameynaa. Intaasoo service ba shirkadda way bixisaa.
Marka la talintii iyo dhismihii iyo dayactirkii.
Kulli all in one Max waa ugu imaanaysaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaa waaye excellence with experience.
Maasha Allah.
Waa slogan keena waa.
Aad iyo aad. Gurigana tusaale kulleyba tusaale fiican Noo ah oo aan arkayno noocuu dhisan yahay, maasha Allah.
Insha Allah.
Ani waxaa aad ii qanciyey mar walba sida guriga markaan qiimeynayo waxaan isku dayaa waxyaabaha commonka ah oo laisla yaqaano waxaan ahayn inaan ka fiiriyo.
Si fiican.
Marka tusaale alaabaha guriga ku jiro kale premium ama alaab high class ay la muuqdaan runtii.
Si fiican.
Daaqadahan oo kale waragasi.
Jimcaalow, daaqadaha horta magaalada laba loo badan yahay. Aluminium in la isticmaalo daaqada, horta miyaaradda mar walba waa miyaaradii, laakiin frameka marna in aluminium la isticmaalo, marna la isticmaalo PVC.
Sax waay. PVC, sax.
Qiimo ahaanna waxaa waaye aad bay u kala badan yihiin.
Sax waay.
Hadda sida ujeeda meeshan PVC waa ismana lahan isbasooraha iyo quruxda frameka uu u yeelaa guriga way ku kala duwan yihiin.
Sax waay.
Aluminiumka masalan wuu ka isbasoor yaryahay.
Sax waay.
PVC ga laakiin aan ka tayo badan, aana ka lacag badan, oona gurigana tayadiisa si fiican usoo bilcinayo.
Soo bixinaya.
Soo bixinaya si fiican.
Marka PVC aa ku jira.
PVC aa ku jiro. Hadda meeshan waxaa ka arki kartaa jaranjaradii sidii color matchingka iskugu raadiyay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Color matchingka waa anaga waxay noo tahay Number one.
Lasara waa si fiican. Number one ay noo tahay.
Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, ilaa hadda waxaan ku jirnaa floor one ama ground Ground floorkaan ku jirnaa.
Ground floorka. Si fiican.
Sababtu waxay tahay hoos hadda baqaaraan soo aragnay, dhexda biraa ku kala jirneed, qaybta kore ee qaybta hadda aan soo aragnay aan fiirina bal wax ku jiro.
Waa tanaan qaybtan idin sheegaya.
It's another world.
Jimcaale, waa tanaan qaybtan team Jimcaale, qaybta idin sheegaya waa tan.
Masha Allah.
Weli ground floorka aan joognaa, ilaa hadda kor ma tegin.
Aad iyo aad.
Qaybtii hoose dukaamada waa 4 mitir aan u kala qaybinay.
Sax waay.
Qaybtan laakiin hool kale qofka waxaan ugu soo saarnay oo floor kale oo 2 mitir iyo 80 aan ujeedid oo qofki store u anfici karo.
Aad iyo aad. Masha
Ilaa wuxuu rabo daaqadahan u yeelnay ventilation ahaan iyo maadaama meesha keed iska tahay iftiin iyo inuu ugu soo galo.
Sax waay.
Weliba alaabtii difaacan usii yeelnay difaac.
Sax waay. Yani
Siyaasan alaabta miyaaradda u waxyeeleen hadhow oo la nasada la sameynayo.
Ah, okay.
Miyaaradda siyaasan u dhaawicin.
Haddii oo yani alaab la dhigo, waa sahlanta inuu weli lasii furo.
Si fiican. Lasii furo, haa, hawo hesho masalan daawo kale haddii la keenayo temperature lagu xisaabtamaa. Way fududahay inuu wax soo heli karo si fiican.
Safety
Si fiican. Marka Jimcaale waa kana waa.
Masha Allah, masha Allah. It's amazing. Aniga arrinta aad ii soo jiidatay ee gurigan aan number one ku siin karo waa dhaqaalaha cabirka, sida loo dhaqaaleeyey. Tradish ayadoo ah in marka koowaad gurigan qurux badan laga dhiso, marka labaad in ground floorka laba qayb loo sii kala qaybinayo. It's amazing. Waa points ama dhibco kale oo shirkadda Max aan siinayo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Jimcaale, haddana qaybihii deegaanka aan rabnaa inaan gaarno.
Waxaa ka dhamaanay
Qeybaha deegaanka, laakiin waxaan ka soo horeeyo floorkii koowaad. Hadda ground floorkii le ka soo dhamaanay. Floor one-kii hadda u soconaa.
Aad iyo aad.
Floor one-kii waxaa waaye waa asina store kale iyo hal qayb oo studio wey. Bakaaraan joognaa. Bakaar mar haddaan joogno waxaa waaye waa meel keed in ala badeecada loo helo.
Aad iyo aad.
Waa dareemi kartaa si fiican.
Aad iyo aad.
Marka
Kaamirada waa ku diyaarsan tahay, leerkana waa sensor.
Leerka waa sensor, waa si uusan dad badan ugu cunin. Koronto badan cunaa marka caadi.
Iyo dami ma jiro.
Haa, iyo dami ma jiro, si fiican.
Iyo leerka daran maxaa u
Studio aan geli doonaa. Studio.
Marka first floorka muxuu ka kooban yahay?
First floorka waa hal store iyo hal studio waa. Studio saa ugu jeedid waxaa waaye all in one.
Qof jikadiisii, musqushiisii, balkoonkiisii.
Qol Iskaabul waan dhihi karnaa.
Qol iskaabul waan dhihi karnaa, aroosna waan dhihi karnaa.
Aad iyo aad.
Qol aroosna waan dhihi karnaa, wax ku dhamaystiran waan ujeedaa.
Yani halkan waxaa ku diyaarsan jikadii oo qofka mataqaanaa cuntadiisa wixiisa ku karsan karo yar.
Ku diyaarsan lahaa.
Maasha Allah.
Si fiican.
Injineer, ma la is dhihi karaa aad iyo aad loogu baahan yahay stuudiyaashan waddanka markaa fiirisid? Yani dadku families waaweyn ma wada ahan.
Si fiican.
Mararka qaar dadka dhalinyarada iskaabulada, qofkii raba inuu yani gurigiisa intuu qalabeeyo sii kariyo.
Si fiican.
Baahidan way badan tahay studio.
Jimcaale, baahida studio aad u badan tahay waddanka, iskaabulada ku badan.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro keligeed shaqaysto, keligeed xamaalato aa ku badan.
Sax waay.
Marka studio mar walba waa laga maarmaan. Qof waxaa waaye baahidiisa zaa'id, waan ku talin lahaa guryaha in lagu badiyo oo hadda intaa soo arko hore usoo dhisnay.
Sax waay.
Studio mar walba waa top, waa dhulka ma dhaco.
Sax waay.
Qofki in all in one wixiisa uu ku heli karo jawi degan, xitaa aroos xitaa uu qofki uu anfacaa. Ha, jikadiisii.
Yani waxaan arkaya qof guri intuu kiraysto afar qola, haddana hadhow ku dhahayaa waa iska sii kireynaya qol kamid a.
Si fiican. Ah, ama asxaabaa raadinaya, si fiican. Waxaasoo dhan wuxuu ugu maarmi karaa studio.
Wow, musqusha waxaa waaye caadi maa, musqul yar qurux badan waaye.
Musqul top waaye oo hal qof kolley waa ka badan tahay bas dhihi kartaa, wax walba ku dhammaystiran tahay.
Weyn tahay.
Tuunjigiisii, showerkiisii, waxaa waaye miyaaradiisa, dhaqa caday meesha suru lahaa.
Sax Maasha Allah.
Kulli waa ujeedaa.
Guriga midda kale marka la yiraahdo leer ahaan, horta wuxuu haystaa balcon, dhinaca kalena haddana waxaa usii furan maxaan ku rahdaa?
Ventilationkiisa aad aad u fiican ventilationkiisa. Saa inta ugu jeed daaqad uu leeyahay, balkoon kale slide, albaab slide.
Waa double slide weliba.
Double slide waaye, double slide waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka balkoonkan weyn oo spacekan uu haystaa, viewgan oo meeshan uu galabtii isaga cawi karaa.
Maasha Allah.
Intana waxaa waaye dharkiisa isaga dhaqi karaa.
Maasha Allah.
Xitaa meesha dharka ku dhaqan lahaa waa diyaaran.
Aad iyo aad.
Meeshaan dharkiisii, khasaaradiisa.
Qofkan wax ka maqan ma laha.
Wax ka maqan malaha.
Meeshuu dhar ku dhaqan lahaana waa u diyaarsan tahay.
Khasaaradiisii.
Iyo korontadii.
Muhiimadda dhar marka la dhaqaayo waa in barees iyo meeshay biyaha ka bixi lahaayeen iyo biyaha meeshay ka qaadan lahaayeen in la helo, intaasaa muhiimsan. Qofkii Bulaacadday ku xiran yihiin, toosay waxay u aadayaan boosneerka.
Bulaacadda marka biyaha ay ku xiran yihiin.
Marka inta dharkii ku dhaqan karaa, habeenkii ku fiidsan karaa, viewguu ka daawan karaa.
Aad iyo aad. Bakaaraha misleedaa xoogaa isbeddel dhinaca oo dabaqyada iyo dhismaha oo xoogana ka jira?
Bakaaro sanadihii u dambeeyey isbeddel weyn oo aad dhanka amniga, dhanka dhismaha, Dhan walba horumar ballaarana ka jiro.
dhinac walba. Maasha Allah.
Waana suuqii aba kasii bixi rabnaa hadda saa ujeeda.
Ah, ujeeda, xaafadaha la galay.
Xaafadihi.
Mar dhow waxaa baar waxay isku reystaa.
Maasha Allah, baar waxaaba hadda noo dhow sararkaas ujeeda waa baar wax.
Sax waay.
Marka Bakaaro waa hormartay.
Maasha Allah.
Kolley waana wax horumar ballaaran oo loo baahan yahay dhanka dhismaha, construction industry-ga, inay hore loo soo socdo.
Sax waay. Sax waay. Waayahay, aan fiirino qeybta kale ee floorkan joogno.
Macalow, haddana floor one-kii weli joognaa. Studiogii waan soo aragnay. Intana saa ku aragtid waa Bakhaarkii kale waa stoorkii kale.
Waa bakhaar kale. Meeshaan bakhaarada aad loogu roonaado.
Meesha aad loogu roonaa, maxaa yeelay baahida bakhaarada jirto.
Bakaaraa joogtaa, bakhaar qasab waay.
Qasab waa bakaaro iyo bakhaar laan isma bixinayso.
Maasha Allah.
Oo kolley
Meeshan waxay leedahay balcony.
Balcony ay leedahay. Sirta balconydan loo sameynayo waxay tahay in qofkii hoos joogo uusan kala fahmin meeshan deegaan miyaa mise waa bakhaar, oo la iska raaciyo wejiga meelaha.
Styleka guriga israacsan.
Style guriga in la israaciyo.
Ha, okay.
Muhiimadda loo sameynayo intaas waaye.
Mararka qaar ma is leedahay hadduu qofku hoololo kala rabo oo guri hoolola ama xaflada ama wax lagu qabsado, idea ah la kala xiritaanka waa anfacaysaa?
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Aad u anfacaysaa, si weyn u anfacaysaa. Qofkii qarash ahaanna economiga u yaryahay. Hadda masalan meeshaan soo aragnay 7 mitir, sida magaalada ka warhaysid waa waxaa waaye waa laba biyaano waay aa loo xisaabiyaa.
Laba biyaano loo xisaabiyaa.
Laba biyaano loo xisaabiyaa.
Sax.
Laakiin hadda one biyaano lagu dhigaa, qofkii qarash ahaan uu ka yaraanaa, waxaa loogu kala jaraa.
Qiimahana waa u qarinaynaa gadaana waxaan rabaa.
Dhib mala, dib u dhiganayna taas insha Allah.
Arrintaas waxaan rabaa inay ilaa qaybta dambe ay marka nala qiimeeyaan.
Taas dib Taas dib u dhiganayna.
Insha Allah ay nala arkaan.
Jimcaalow, qaybtaan joogno waa qaybtii apartmentska deegaanka.
Deegaanka.
Marba haddaa ka soo baxno qaybta stoorada, waxaan sugnaa waa qaybtii deegaanka ahayd.
Aad iyo aad.
Qaybtan saa ujeedid waxay ka kooban tahay saddex apartment. Waxaa waaye three bedroom iyo Kushiin, saddex qol, laba qol iyo hal studio.
Saddex qol.
Qaybtan waa studio. Hal studio waaye. Marka qaybta
Waxay sheegtaa musqulaho kale kan saddexda qola.
Si fiican.
Meeqa musqul waay?
Qaybta sida musqushaha qaybta saddexda qol waa laba musqul.
Laba musqul.
Laba musqul waaye, laba musqul.
Master room.
Kushiin, laba musqul, mid waa master room, midna waa tii fadhiga public ahayd.
Aad iyo aad.
Sidoo kale kushiina meesha yaalo, kushiinka waxaa la socdo balkoon oo qofku uu dharka ku dhaqan lahaa. Sidoo kale master roomka isna balkoon. Marka waa laba balkoon, laba musqul iyo kushiin iyo saddex qol waa qaybtaas ay ka kooban tahay.
Ayada aan fiirino marka hore.
Iyadaan ka bilaabeyna. Okay, insha Allah. Jimcaalow, qaybtan aad u jeedid waa qaybtii
Waa three bedroomka.
Qaybtii saddexda qol ahayd waaye. Waxaan ka bilaabeynaa qolkan. Qolkii fadhiga ahaa.
Masha Allah, qol fadhiyo waxa waaye balkoon laga sii bixiyey.
Haa, qol fadhi Fadhi iyo waxaa waye miis qado. Qofka hadda spacekan ujeedid, fadhigiisa inuu dhigi karaa.
Sax waay.
Inta TV-gii oo dhiganaya, intana miiskii qadoo dhiganaya.
Aad iyo aad.
Marka qaybtan waxay sii leedahay balkoon. Balkoon ay sii leedahay.
Maasha Allah.
Balkoon oo qofka hadduu rabo uu ku fiirsan karo.
Aad iyo aad. Frameka ma isleedahay wuxuu caawinayaa biyaha oo kale?
Biyihii wuu caawinaa. Framekaas hadduusan lahayn xataa waxaa meesha ku waxaad ka arki kartaa dhagaxan aan isticmaalo. Dhagaxan lagu kala jarayo meelaha musquulaha, meel walba biyo looga cabsan karo inay qolka usoo gudubto.
Dhagaxa lagu kabaa.
Dhagaxan, ha, dhagaxan.
Waana qurux badan yahay, masha Allah.
Waa serviceka goonida aan bixino waa dhagaxan.
Masha Allah, aad aan uga helay.
Inaan kala jarno meelaha Meelaha meel walba balkoon meeshii biyaha biyo reebka aan kaga cabsanayno biyaha noo soo baxo.
Masha Allah, Oo sax waay.
Usoo soo asagoo walba Frame watay, haddana difaac kale aan kasii galayno waa biyaha.
Biyihii maadaama meeshaan furan tahay. Maasha Allah.
Marka
Waxaa la dhihi karaa colorkiina waa Maadaama guriga jikadiisa lagu habeenayo.
Colorka waa aad isugu soo baxa. albaabkii uu sii dhow yahay, framekana uu sii dhow yahay, colorka aad isugu soo baxa. Sida meesha ka aragtid. Qaybta marka waa fadhigiyaan joognaa weli. Fadhiga sida lightska oo ujeedaa decorationka isticmaalay. Kan derbiga.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Kulli waa waxaan is dhihi karnaa.
Waa isku dheelitiran tahay,
Waa isku dheelitiran tahay, si fiican, si fiican.
Fadhiga markaan ka soo baxnay maxaa noogu
Markaan ka soo baxno waxaa noogu xigo musqushii martida. Musqushii martida noogu xigto.
Masha Allah. Mutuleelkan waxaa u malaysaa xulashadiisa kumaadna khasaarin.
Kuma khasaarin.
Qurux markii yani la fiiriyo.
Qurux ahaan marka la fiiriyo iyo yani dhulka iyo derbiga in isku match garayo ay ku soo baxdaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa waye mutuleelka sidaa ujeedid buu fasuuriis in isku raaco.
Aad iyo aad.
Kolley gudahan u gelaynaa.
Still dhagaxii waa nala socdaa.
Still Dhagaxii waa nala socdaa, dhagaxii waa Waxaa waaye
Sax waay. Cilada markaa keenayseen arrintan maxaa sababay?
Dhagaxii laba siyaabo way tahay. Kow, quruxdii way tahay.
Sax waay.
Hadda marka mutuleelkii aan toos baaskoobaha ugu qabto, waxaa ka qurux badan markaan dhagax ku kala jaro.
Sax waay.
Sidoo kale biyo reebna way tahay.
Biyo reebna biyo soo celinaya.
Hadda sidaa ujeedid Isbasoor yaroo biyaha uu soo celinaya framekii. Haddii qofka hadda masalan hadduu frame hoos ka wadanin xataa way kaga filan tahay dhagaxa. Marka meelo walba muhiim ah waa saasaan ugu kala jarnaa.
Maasha Allah.
Marka musqushii oo public ahayd waa musqusha. Musqushantii public ahayd waa.
Aha. Wow. This is the secret. This is the secret of Max. Taan dhihi karnaa.
Yes, waa jikadii.
Jikada waa lagu doodaa mar walba, waa yar tahay.
Jikada mar walba waa muhiimadda guriga laga fiiriyo, waa jikada waa.
Masha Allah. Masha Allah.
Jika iyo musqulaha guriga laga fiiriya.
May tan waa idin sii ani.
Jika Jika spacekan aad u weyn.
10 of 10. Masha Allah. Masha Allah.
Waxaa waaye waxeedii oo dhan waa ku dhammaystiran yahay. Meeshaan waxaa ugu jeedaa cookerkii, preskeedii oo ku diyaarsan yahay.
Sax waay.
Fridgekii.
Sax waay.
Fridgekii waa fridgekan halkaan loogu talagalay.
Weliba mid weyn iyo mid yar baa kale.
Okay, space weyn oo qofka uu ku kala wareegi karo.
Masha Allah. Amazing. Masha Allah.
Jimcadu qaybtan weli waxay sii leedahay balkoonkii qofka uu dhar ku dhaqan lahaa.
Oo jikada.
Jika Khaleel, jika khaleel ma jirto, waa balkoonkii uu dhar ku dhaqan lahaa. Oo qofka ilaan jikadii haddii dharkii space waxaa fiican qofkii uu gooni uu dharka ugu dhaqan karo, iskaga leersan karo.
Sax waaye. Midda kale hawo oo jikada heli karto.
jikada ku dhex Hawada ventilationkana jikada ka qayb qaadan karto.
Aad iyo aad.
Ah, balkoonkii
Dood waxaan rabaa mar walba aad usoo noqnoqota dadka inaan ka shaafiyo. Mar walba dadka waxay yidhahdaan, maxaa keena in guryaha ay cariiri noqdaan Soomaaliya? Ogaada, qofka iskale iyo qofka injineerka ah waxba kama galaan cabirka dhulka guriga. Dee cabirka aad ku gadatid ayaa ku qasbanta inaad ka faa'iidaysatid. Marka tusaale waxaa la shuuteyn kara waxay tahay in spacekii uusan khasaarin.
Si fiican.
Laakiin space area ma samaysan kartid. Waxaa haysanaa hadda gurigan waa 169 meter square meesha ugu badan oo yacni markii laga tago balkoonada baxaya.
Si fiican.
Imagine in jiko intaas la eg, qol fadhi ah, musquul banaanka ah.
Beertan corridorka.
Corridorkan aa ujeedid oo mataqaanaa saas u cabirka weyn ah. Runtii waxaa aniga ila tahay in aad loogu dadaalo.
Jimcalo, Arrintaas haddaan aan faahfaahin kaa siiyo, arrintaas mar walba designkay qusaysaa.
Aad iyo aad.
Qofka design garaynaya guriga asaa space ka faa'iidaysan karo.
Sax waay.
Hadda guriga waxaad aragtay in saddex qol, laba qol iyo hal qol oo haddana qayb walba intaanoo spacekan ay leedahay apartment walba uusan wax cariiri jirin.
Qaybta
Saan spacekan corridorkii leedahay, jikadii waasic leedahay, qolalkii waasac leedahay. Marka waxaa waaye waa design gareynta waa mar walba. Jimcalow, qaybtan waa qaybtii
Master roomka ugu dambaysiisanaynaa.
Ah, weli saddex qol ku jirnaa. Hadda waxaan ka soo baxnay fadhigii, jikadii aan soo marnay. Qolkan qolka caruurta ama martida waa. Qolkan waa qof hadday caruur leh oo kale ama qofkii marti ku imaado.
Aad iyo aad.
Master roomka waa noo dambeeya, hadda asina tegi doonaa.
Masha Allah, bir yaraa ku habayseen.
Haa, meesha mar haddii caruur la sheegay waxaa waaye waa in safety-gana laga taxadiraa.
Sax waay.
Safety waa muhiim.
Sax waay.
Qofka ilaa intuu gaari karo.
Sax waay.
Birtan waa ujeedaa in waa bir aad u adag. Weliba Jimcalow waa aluminium waa.
Aluminium, okay.
Bir haddii laga dhigo, roobkii iyo cimilada iyo biyaha hadduu ku dhaco waa daxlaysanay. Laakiin aluminiumka weliis isma bedelaya.
Weli isma bedelaya.
Ah, Ah, si fiican isma bedelayo waa.
Because waa daaqada loogu talagalaba.
Marka qaybtii oo saddexda qol aan weli ku jirnaa, qolkii carruurta waa qolkan.
Albaabkan wareega sii.
Albaabadan, Jimcalow, albaabadan waa Turki. Kolley waa markaan dhismo lagaagama sheekeynaya, material waa kala taqaanaa.
Aad iyo aad.
Albaabkaas u jeedid waxaa isdhihi karnaa framekii iyo handleka in aan inaan isku maadgarayn.
Masha Allah. Maasha Allah. Maya, waxa waaye sababta ku weydiinayo, mar walba dadka waxaan jeclahay inay xogta macluumaadka dadka aan si dhammaystiran u siino, laakiin waa dareemi karaa albaabkan inuu yahay albaab khaali ah oo Turki ah.
Si dhammaystiran. Si fiican.
Weliba albaabka gacankiisa iyo frameka Isku match gareeyo.
in la isku maajgareeyo. Si ay quruxda guriga uga qayb qaataan.
Macno weyn ay sameynaysaa.
Si fiican.
Runtii aad iyo aad u qurxoon tahay.
Si fiican.
Okay, haye.
Hadda waxaan geli doonaa qaybtii Qaybtii master roomka waaye.
Aan galno master roomka ugu dambeeya.
Master room ku sugaanay horta leedahay. Qolkii iyo musushii waa kala jarnay. Musushaanay horta Musushaan aad waasic u ah.
Waa weyntaa musqushaan. Aad iyo aad.
Musushaan aad waasic u ah leedahay.
Masha Allah.
Waad arki kartaa wajidhaqa xitaa caagaa ka dhigna birtii xoogaa biyihiina waa iska taqaana.
Maxaa waaye?
Sababta waxaa waaye aniga Xamraan joognaa, biyahayna badanaa daxalay u yeeshaan birta. Marka biyahana maadaama ay aad Amaba biyaha yani maadaama daxal hadday yeeshato biyihii lasii cabayo wajidhaq waaye, waa caafimaad darrada sheegaysa ka qayb qaadanaya.
Caafimaad darro ay keeni kartaa.
Marka caag isma bedelaya, laakiin waad arki kartaa.
Sax waaye. Maadaama qofka biyaha ku luqluqanayo.
Si fiican, si fiican.
Waaye.
Marka showerkii kan intuu leeyahay. Kii caday la surtooda iyo saabuun saarka.
Okay. Waayahay, showerkiisa wixii Masha qolkaan fiirino.
Showerkiisa wixiisa dhan u diyaarsan yahay. Hadda waxaan gelaynaa qolkii master roomka. Qolka master roomka waa ujeedaa.
Cashalila.
Waa waxaa waaye waxaan u malaynaa qabow kale uma dhinno mar haddii laba daaqad la helay oo hawadii ay isku martay.
Aan su-aal ku celiyo.
Si fiican.
Kaa dhexgal injineer, dadkana daawanayo.
Si fiican.
Si u aragtiin materialka iyo colorka dadka hadda nooma jawaabi karaa, laakiin dabcan commentiska
Si fiican. Faalada meeshaan ka arki karnaa.
Ha, ayay faalooyinka ka arki doonaa.
Si fiican.
Iyo si guud gurigan designkiisa soo aragtaan, yani dhalinyarada injineerada ah siday ugu faryareysteen.
Si fiican.
Runtii aniga aad iyo aad u cajabiyey. Idinkana commentigiina waxaan rabaa inaan ogaado. Injineer, qaybtan saddexda ah markaan ka gudubno, qaybaha kale maadaama ay la mid yihiin, ma rabno inaan mid mid u dul istaagno.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Laakiin waxaa noo sheegtay hadda floorkan maxaa ka dhiman?
Si fiican. Waxaa ka dhiman qayb kaloo laba qol ah. Laba qol haddaa faahfaahin ka bixiyo, waa qolna waxaa waaye master room, qolna waa sitting room ama fadhi iyo jiif. Kushiin, hal kushiin iyo hal musqul uu leeyahay qaybta labada qol.
Waa sax.
Qaybta kaloo noo dhiman saddexaad waa studio roomkii aan hoos kusoo aragnay oo kale.
Studio waa hal qoloo
Hal qol oo kushiinkiisii, musqushiisii, balakoonkiisii, all in one, qofku wixiisii dhan meesha uu ku heli karo.
Aad iyo aad. Okay, si kale haddaan u dhahno, traditional mar walba haddii qolo la yidhaahdo waxaa galo markii loo roonaado lix qol. Markii lixda qola mararka qaar waxay u qaybsamaysaa in saddex, labo, hal oo kale la dhaho iyo frame kale oo ama formations kale.
Si fiican. Saa sheegta waa sax, Jimcaalow. Tradition mar hadday ahaato saddex apartment waa laga samayn karaa. Saa sheegta waa lix qol.
Sax waay.
Mar waxaa la samayn karaa in saddex qol iyo saddex qol laga kala dhigo. Sidoo kale option waxaa kuu furan in saddex apartmentba min laba qol aa ka dhigtay, laba qol, laba qol, laba qol.
Sax waay.
Sidoo kale waxaan samayn karnaa qaybtaan oo kale aan hadda taaganahay.
3 2 1.
3 2 1.
Aad iyo aad. Saddex qol, laba qol.
Intaba option waa noo furan tahay, si fiican.
Maasha Allah. Qaybta ugu sarreysaan tagna marka.
Qaybta ugu sareysan tegayna insha Allah. Jimcaalow, hadda waxaan joognaa qaybtii ugu koreysay. Qaybtan waxaa waaye apartmentiyaa noogu taallo meeshaan. Flat 05 aa noogu taallo.
Masha Allah.
Waa saddex qol iyo laba musqul.
Kii haddaan soo arkayna.
Kii hadda aan soo arkeen oo kale waaye. Intan barxaddii aa noogu taallo, soo laaban doonaa barxadda.
Barxadda koroo guriga.
Barxadda kore oo guriga noogu taallo. Soo laaban doonaa. Qaybta marka qolkii fadhiga systemkii security-ga noogu diyaarsan.
Okay, halkaana lagu sii diyaariyay hadda.
Haddaa lagu sii diyaariyey. Maadaama uu family member qof kamid a meesha degayo inuu la sii socdo guriga. Saas darteed.
Yani waa guriga meesha laga manage garaynayay.
Si fiican laga manage garaynayo kolley waxaa ka arki kartaa
Guriga meesha laga manage garaynayo waaye, marka waxaa lagala socdaa.
Si fiican kaamirooyinkii oo dhan, wixii xaalado guriga ka socdo, sida ujeed jidadka labada jid, inta jaranjarada, inta kaamira.
Aad iyo aad.
Sidoo kale barxadda kore meeshaan aad ugu jeedaa.
Maasha Allah.
Marka
Okay, internetka iyo intercomka iyo mar walba guryaha ku diyaarsan yihiin dabcan.
Si fiican. Mar walba waa ku diyaarsan yahay guriga, Jimcaalow, guri aad qurxisay oo haddana fiilo kor laga soo tutuuray waa bilicdii ku dheelaysaa seesa saas u dhicin. Hadda inta waxaa u jeedaa internetka lagu diyaarsan, qofkii soo dalbada hadhow madaxiisa lagu xiraa.
Sax waay.
Sidoo kale intercomka kolley shaashadii waa system intercom security system.
Banaanka laga soconayay.
Banaanka lagala soconayay.
Hadda tusaale waa kana iridda, maxaan ku rahdaa, guryahan waa jeegareynaa mar walba inuu leeyahay banaanka in lagala socon karo.
Security system, si fiican.
Security systemkiisa.
Si fiican.
Korontadiisina iyadana?
Kan korontadii waa tanaa. Kolley korontada waa qayb qayb, qayb walba waxaa waaye way madax bannaan tahay. Halkan baraysa direct maanta inaad dabkiisa iska dimisid, hal furo gooni uu leeyahay. Ha, si fiican.
Mu baahnid
Ma u baahnid inaad hal mar aad wada dimisid. Haddaad ka dareento shock yar, qayb walba gooni u dirsan kartaa.
Maasha Allah, barxaddaan fiirina marka.
Macallin, hadda waxaan joognaa, waxaan imaanay barxaddii kore ee guriga.
Barxad waxaan arki jirnay firdhis.
Firdhis iyo mutuleel Jajab wixii soo haray hala saar iyo kolley waxaan isleeyahay shaqo qurux badan maa shaqadaas.
Mutuleel firdhis. Waa loo garba.
Hadhow waxaa waaye biyo baa kugu soo deynaya qaybta hoose. Waa meelaha ugu muhiimsan oo in laiska fiiriyo ay tahay.
Maasha Allah.
Waa Barxadda kore waa.
Barxadda kore. Sax waay.
Hadduu biyo kugu soo daayo gurigaada waa ka kac waa ciddii hoose ay salootadii ka arkaan qoyaan ama fish.
Ka kac. Qoyaanka arka, sax. Because biyihii halkan galay.
Ama fish Biyihii ay galay haddii uusan lahayn wax oo tile hadduu lahayn ama si siman loo saarin.
Ha, maxaa ku buuxisaan hadda mutuleelada dhexdooda?
Toos Waxaan ku buuxinaa garood ama stucco. Stucco ama garood. Hadba dadka say u yaqaanaan voidska yaroo mutuleelka u dhexeeya.
Sax, hadda waa ujeedaa, yani hadda waxaa waaye ma laga dareemayo.
Si fiican, kolley saa ujeeda looma xaqirana is dhihi kartaa Barxad mar haddiiba sidii qolka loo saaro.
Maya. Qolka si qolka loo saaro.
Marka waxaa noogu taala, Jimcaalow, hal musqulo public ah, maadaama qaybta hoose mar dukaamo iyo yeela doonto musqushaan in shaqaalihii hoose iska isticmaalaan. Musqul public ah meeshaan noogu taala.
Musqul weyn Public waa.
Waa hal musqul public.
Hal arrinaan rabaa, engineer, inaan ka wareysto.
Si fiican.
Aniga dadkayga waa aqaanaa waxa ku taagan.
Si fiican.
Arrintan war naga sii.
Arrintan aad arkaysid waxaa waaye tubooyinkii musqulihii, kushiimadii, Si qashin saarkii waay, si hawo iyo neeftii ay ugu baxdo.
Qashin saar. iyo aad. Aad iyo aad.
Arrintan horta loo sameeyaa.
Aad iyo aad.
Haddii naqaskii lagu celiyo, qofkii musqushii urka ugu soo gelaya, qofkii musqushii baa laga joogi karin.
Sax waay.
Marka waa qasab in arrintan la sameeyo si hawadii iyo naqaskii ugu baxo.
Maasha Allah.
Marka saasaa arrintan aad ku arki kartaa.
Guriga waa soo aragnay.
Si fiican.
Dabcan wax ka koobnaa G+3 oo groundka ama qaybta hoose ee laba Laba loo kala dhigay oo qayb hoose oo baqaara ah iyo qayb dhexoo baqaar iyo studio iyo ka kooban ah.
Si fiican. Laba loo dhigay. Si fiican. Si fiican.
Sidoo kale waxaan soo aragnay floor one.
Si fiican.
Waxaan soo aragnay floor two oo ahaa saddex qol, laba qol, hal qol.
Si fiican. Si fiican.
Haddana waxaan joognaa Roofinkaan joognaa.
Qaybtii roofinka joognaa haddana. Qaybtii kore joognaa oo hal apartment iyadana ku taalo.
Oo hal apartmenti iyo ka kooban maxaan ku rahdaa?
Si fiican, geeska taalo. Iyo barxaddii kore iyo Si fiican.
Barxaddan kore. Qiimaha maxaa ku dhismi kara? General naga sii, kadib anaa su-aal kaasi weydiina insha Allah.
Jimcaalow, horta qiimaha waa marka laga hadlayo sector constructionka waa wax muhiim ay tahay qofkii guri dhisanaya inuu kusii xisaabtamo, uu iska sii farceliyo xilli hore uu sii qoondeeyo.
Sax waay.
Qiimaha hadday imaaday qaybta hoose, ground floorka, maadaama laba loo qeybiyey, waxaa laga soo qaadaa marka la qiimeynayo hal biyaano iyo half camal ah mitiraadkeeda laga soo qaadaa.
Sax waay.
Maadaama qofka la dhihi karin laba biyaano, laba floor, laakiin dhir ahaan waa laba floor dhirkiisu wataa.
Sax waay.
Laakiin economic ahaan qofka si hoos loogu dhimo, waxaa laga soo qaadaa hal biyaano iyo half mitiraadkeeda.
Sax waay. Sax waay.
Kolley marka guri tareedish ah 169 uu noqonaa.
Sax waay. Mitir square-kiisa.
Haddii lagu daro Half, ha, mitir squarekiisa guud.
83 oo mitir halfka ah.
Si fiican.
169 marka lagu daro 253.
Si fiican. 253 saasuu noo noqonaa biyaanadaas marka la xisaabinayo.
laba boqol konton saddex mitir square ah waxay tahay
Ground floorka 253 loo xisaabinaya. 253 marka, Jimcaalow, waa farqiga rate magaalada lagu kala duwan yahay.
Sax waay.
Kolley gurigan waa ratekiisa saad u jeedid.
Aad iyo aad.
Materialna looma garan kolley.
Premium.
Marka saasoo tahay weli lagama waalin qiimo oo 360.
Xaqiiqa. Okay, 360 mitir square lagu dhuftay, square lagu dhuftay.
Si fiican. Square si fiican lagu dhuftay.
250 iyo
Saddex lagu dhuftay 360. Marka ground floorka waxaan is dhihi karnaa 91.
91.
91,000 ku baxday.
Oo ku baxday.
Aa ku baxday si fiican.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado totalka guud ee guriga. Markii qaybta hoose gooni waxaan ugu sharaxnay in qofku u fahmo maadaama ay ka duwan tahay oo high ceiling ay tahay.
Si fiican.
Laakiin totalka guud muxuu u dhexeyn karaa?
Jimcaalow, total guud guriga wuxuu u dhexi karaa 275,000 range ah ilaa 260 u dhexi karaa, iyadoo la fiirinayo high finishingka la isticmaalay, materialka la geliyey, barxaddii oo saan ah waxaa ujeedaa xitaa gacan saarkii inaan loo hagaran, aan xataa dhulka loo hagaran.
iyo Gacansaarkii la sii Weliba mutraalkan sleeper qof ma lagu jabaayo macnaha.
Sleeper ma ahan, loogu talagalay maadaama barxad tahay oo roob da'ayo, caruur ay degan tahay.
Iisoo dhow aan tuso.
Si fiican.
Meeshan waxaa waaye mutuleel ma ahan sabiibax ah ama qofka kabta iyo cagta iyo waxaas inuu ku dhaco ay u sahlan tahay.
Si fiican Looguma talagalin, sax waaye. Waxaa loogu talagalay inuu caruurta ka difaaco meesha barxad maadaama iska tahay, deegaan tahay, roob markuu dao Caruur baa iska imaanayso.
roob ku da'ay. Sax waay.
Meesha iskaga qabaysanayso. Marka waxaa waaye waa anti slippery waa.
Maasha Allah.
Ujeedaa.
Finally, engineer Cabdirashiid, waxaan jeclahay inaan hal su'aal ku weydiiyo. Waan rabaa inaan uga faa'iideeyo dadkana daawanaya team Jimcaaleys.
Si fiican.
Dad badan waxaa jiro maqan oo guri dhulal bannaan leh.
Specially Bakaaro ku leh.
Si fiican.
Engineer ahaantaada ama khibradaada, haddii lu yidhaahdo floor planiska ama noocyada guri ay u dhisan karaan ama fikradaha suuqa Bakaaraha ka soconaya guri marka la dhisayo, maxaa ka mid ah?
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Jimcaalo, waa mahadsan tahay. Aniga ka injineer Cabdirashiid ahaan waxaan isleeyahay, kulley Bakaaro marka la joogo, baahida koowaad horta waa keed ama store. Marka laga soo tago, qofku wuxuu sii karaa ground floorka kale oo store iskaga reebi karaa, kor deegaan ku dhigi karaa. Waxaan isleeyahay deegaan markay tahay, kulama qofka uu partitionska u badsado oo income salary uu usoo bixi karaa, macnaha kirada rentiga.
Sax waay. Sax waay. Sax waay.
Masalan, qofkii laba apartment, saddex qol iyo saddex qol ka dhistay iyo qof sida hadda aan soo aragno kale saddex iyo laba iyo hal ka dhistay, isku income ma noqonayo.
Sax waay. Fursad banaana.
Marka fursad.
Dooqa dadka kala duwan.
Dooqa dadka waa kala duwan yahay, laakiin qofkii wuxuu rabaa, injineerka waxaa la rabaa qofkii inuu tala sii karo oo dhihi karo haddaan saan usii badino, waxaa kuusii badanayo salaryga kuusii badanayo ama rentiga kuusii badanayo.
Ka waran fikradaha xafiisyada oo kale, in qofku qol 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 ama studio studio sidoo kale jiro?
Aad aad ay baahidaas u jirtaa.
Aad iyo
Xafiisyada aad u jirtaa baahidaas, siiba studio roomka Bakaar marka la joogo, baahidaas aad ay ugu jirtaa.
Aadaa looga baahan.
Xafiisyada aad loogu baahan yahay, ganacsataa joogto oo rabto meelay iskaga nafisaan, xisaabaadkooda ku degsadaan.
Sax waay. Ku degsadaan, sax.
Marka studio Studio personal office-ka waa runtii aad loogu baahan yahay.
Personal offices. Maasha Allah. Haddaan rabo, waxaan lacag badan ma haysto, tusaale, waxaan rabaa inaan dhiso dabaq sugo keliya.
Si fiican. Si fiican.
Celcelis meeqa iga bixi karto tiradishada?
Jimcaalow, tareedishada Bakaaro sida ujeeda mar walba horta lamid ma ahan sida guryaha caadiga oo magaalada hoose ku yaallo.
Sax waay.
Jooga elevationka waa ka dheeryahay, sidaad soo aragtay, 5 mitir, 6 mitir ama 7 mitir oo somehow gaaraa Ground floorka.
Gaaraha, sax. Sax waay.
Marka waxaan isleeyahay ani ahaan, celcelis ahaan, 85,000 ilaa 80,000 qofka waa dabaqsuga waa u goysaa Bakaaro.
Oo goysaa, oo tiradisha.
Waa dabaqsuga tareedisha u goysaa, si fiican.
13, 13.
13, 13.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid, adiga iyo tiimkaaga Max.
Soo dhawaad. Si fiican.
Waa jecelnaha marar badan inaan idin soo booqano.
Si fiican.
Waan jecelnaha inaa sida hal abuurka hadda kusoo kordhinaysaan dhismaha kuwa kale aa kusoo kordhisaan. Team Jimcaale Leaders ayagana insha Allah qofkii jecel inaan la xiriirino Max ama shirkadda Max dhismaha, waa idinku xiriirin doonaa.
Si fiican.
Hal abuur iyo aragti cusub iyo talooyin inay idinku kordhiyaan waan rajeynayaa inta aan dhismaha gaarin ka hor. Aad aad aa umahadsan tihiin. Waxaana gaarnay 60,000 ama 60,000 oo k dhinaca YouTube-ka. Waa idinkugu mahad celinayaa taageeradiina. Goalkeena 100,000-na waxaan rajeynaya insha Allah inta sanad ka dhiman inaan xirno. Waa mahadsantahay.
Jimcaale, aad umahadsan tahay. Haddii Team Jimcaale kulli waa soo dhawaada.
Thank you. Maasha Allah.
Insha Allah.
Thank you.
Insha Allah.